Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo uu heliyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascanood. Imaantanka wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland ayaa ku soo boogmaysa xilli maalmihii u dambeysay magaalada Laascanood ay ka dhaceen kacdoon iyo banaanbaxyo u dhexeeya ciidanka booliska gobolka Sool iyo shacabka. Wafdiga wasiirka ayaa kulan ballaaran la qaatay cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sool. Kulankaasi oo saxaafaddu dibadjoog ka ahayd, waxaana markii uu soo gabagabeeyey saxaafadda si wada jira ula hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, waxaana ka warbixiyeen ujeeddada kulankaasi iyagoo sheegay inay ku lafagureen sidii si wada jira looga wada shaqayn lahaa nabadgelyada.
Halkan waxaanu ku nimi wafdi ballaadhan oo weliba ah wasaaraddii daakhiliga, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha hogaaminayo, anigoo taliyaha ciidanka biliiskana aan la socdo. Waxaa naga soo horreeyey taliya xigeenka labaad ee ciidanka biliiska iyo saraakiil sarsare oo ciidanka biliiska oo dhacdadii maalintii dhaweyta baadhisay. Halkan waxaanu saa kula kulannay odayaashii, cuqaashii, waxgaradkii, aqoon-yahankii gobolka Sool. Waxaanuna ka wada hadlanay dhacdadaa iska daba dhacday ee maalintii bisha afarteedii dhacday oo baadhisteedii si adag aanu gacanta ugu hayno iyo sidii nabadgelyada looga wada shaqayn lahaa.
Halkanna saaka waxaanu kulanay shir ballaadhan oo arrimaha lagu faaqidayey iyo siday wax u dhaceen lagu baadhayey, lagaga wada hadlayey. Waxaa halka kan aanu shir ugu qabanay cuqaashii iyo waxgaradkii iyo odayaashii gobolka oo iyagu isa soo abaabulay oo uu aada uga muuqdo dareen xoog leh oo ay kaga hadlayaan wixii ka dhacay gobolka kan iyo sida aan dib loogu dulqaadan doonin ee ay doonayaan inay uga gudbaan dhibaatooyinka deegaankoodii haysta. Arrimahaas ayaanu halkan kaga wada hadalay, is-afgarad buuxana waanu ka gaadhnay, weliba xamaasada ku jirto. Annagu halka kan wasaarad ahaan iyo booliis ahaan iyo dhammaanba intayadii xukuumadda iyo dowladda ka tirsaneed ee halka fadhidana ballanqaad buuxa ayaanu siinay inaanu kala shaqaynayno.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.